Jaamacadda Abaarso Tech ayaa habeennimadka xalay daahfurtay wargeys aqooneed lagu daabici doono arrimaha khuseeya amniga badaha iyo horumarka, kaasi oo lagu magacaabo Red Sea Maritime Security and Development, oo ay wax ku qori doonaan aqoon-yahanada Somaliland iyo kuwa caalamka ee ka faalooda arrimaha khuseeya badaha iyo horumarinta kheyraadka ku duugan badaha. Joornaalkan oo noqonaya kii ugu horreeya noociisa ah oo laga hirgeliyey Somaliland ayaa munaasabadda lagu daahfuriyey waxay ka qabsoontay xarunta Jaamacadda Abaarso Tech ee magaalada Hargeysa. Ugu horreyntiiba halkaasi waxaa ka hadlay Doctor Axmed Xuseen Ciise oo ah guddoomiyaha Jaamacadda Abaarso Tech.
Marka joornaalkan Red Sea Maritime Security and Development oo muhiimad gaara iminka inoo leh, geeskeedna Africa muhiimad gaara u leh, waxaan really aada iyo aad, I'm very hopeful inuu inoo noqon doono dariiq cusub oo inoo furmay. Waxaana aada ugu mahadnaqayaa, hadal badan anoo doona inaan idhaaho oo aan jeclahay inaynu marar kale is arki doono, haddana waxaan dee aada ugu mahadnaqayaa soo saaraha joornaalka, Rooble Maxamed, oo markii horena ra'yiga isagu lahaa, markii dambena runtii geliyey hawl ficil karti badan geliyey. Waana arkaysaa marwayna dhammaantiin inta maanta caawa halka joogta way arkaysaa soo saaristiisu siday tahay, muuqaalkeedu sida yahay iyo dhammaan dee siday muhiim u tahay ana ahayn joornaal aad moodo inuu ka soo baxay dal yar oo aan inaga ictiraafsanayn uu yahay joornaal international ah. Waxaa kaloo runtii u mahadnaqayaa raggii kale iyo hablihii kale ee kala soo shaqeeyeyba, Axmed Ismaaciil, Axmed Baashe iyo Mahad Axmed Aadan oo isagu runtii ahaa Mahad oo isagu runtii lahaa fikirkii marka horeba aanu ku bilownay course-kan maritime security ee masters degree-ga.
Aqoon-yahan Rooble Maxamed ayaa waxa uu ka waramay nuxurka uu u taagan yahay joornaalkani ee Red Sea.
Maxay Somaliland markaa u noqon weyday centerka lagu falanqeeyo arrimaha maritimeka ee Geeska Africa oo dhan? Wax badan baynu qaban karnaa. Muhiimaddu maaha uun in dekado iyo, maxaan ku dhahda, iyo arrimo dowladda la xidhiiro ma aha, laakiin dee researchkii baa jira, waxaa jira doodihii, hadday noqoto dhinaca security-ga, hadday noqoto dhinaca developmentka, hadday noqoto dhinacii blue economy-ga, hadday noqoto piracy-gii, hadday noqoto free zoneskii, hadday noqoto wax badan oo la xidhiidha, maxaan ku dhahdaa, ayaa jira oo u baahan falanqeyn, oo u baahan in la daraasideeyo, oo u baahan in adduunka loo soo dhigo, loo soo bandhigo, oo u baahan waxa weeyaan in laga doodo u baahan. Marka inagoo intiiba inagu bogcaddii strategic ahaydna ku naala, maxaan ku dhahdaa, muddo yar gudaheedna ku horumarinay, maxaan ku dhahdaa, magacii Somaliland iyo dekadii Berbere iyo wixii oo dhan, waxa weeyaan waxaan rajaynayaa wax inoo diidayaa ma jirto inaynu xarun u noqono arrimaha researchka ama cilmi baadhista ee ku saabsan arrimaha maritimeka guud ahaan, weliba gaar ahaan Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed oo aynu inagu aynu ku naalno intaba. Marka muhiimadda joornaalku iyo ujeeddada ugu weyn waxa weeyaan waa intaa.
Intaasi kadib waxaa halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey guddoomiyaha xarunta dhaqanka Jaamac Muuse Jaamac iyo aqoon-yahano kale ee kasoo qayb galay munaasabadani.
You will go and read more of the article or the contents within the article. But this is what I have contributed to the journal. But I once again will say this is a very important initiative for the region, which is very much endowed with this gift of having this huge water body and spaces, but has not been utilized for the betterment of the regional communities. So with that, I'll say thank you very much for the opportunity and invite others to contribute too.
Mar kastood paper qoraysid, waxaad raadsanaysaa journaalkii ku habboonaa ood maaragta kusoo publish garanaysid. So sometimes it's expensive, sometimes it will take time inaad maaragtay soo publish garaysid. Last year aniga iyo one of my friends waxaan ka qayb galnay shir ka dhacay Liverpool oo la xiriiray maritime security. Paper baan diyaarna la xiriiray maritime security, so meel kale baa lagu soo publish gareeyay. Horta waxaa fursad inoo tahay qof kasta oo researcher ah oo dalkeena jooga, waxa weeyaan hambalyo weyn bay noo tahay. Waxaa kaloo odhan karaa tiimkii journaalkan soo saaray waxa weeyaan tiim uga tegay dhaxal.
Anigu waxaan ku lahaa barnaamijkan ama journalka hal maqaal oo ah maqaal ka hadlayey arrintan iminka muddooyinkan ugu dambeeyey ama 10kii bilood ugu dambeeyey aada loo hadalhayey ee ku saabsan isfahamka dhex maray Ethiopia iyo Somaliland.
Iyo waxyaabo kale oo fara badan oo ay arrintaasi daboolka ka qaaday, oo ay ka mid tahay arrimahan ka dhex taagan waddamada markii horeba ku hirdamayey gobolka Geeska Africa, ama waddamada ay ka dhexeeyaan had iyo jeer xurgufaha siyaasadeed ama istraatiijiyadeed ee Geeska Africa, sida arrinta udhexaysa Ethiopia iyo Masar.
In dadka maaragtay aqoon dhaliskan qayb ka ahaa ee soo gudbiyey, waxaa ugu qiimaha badani inay yihiin dad local ah, dad Somalilanders ah, dad ka shaqaynaya Somaliland xaaladeeda ka shaqaynaya, oo aan had iyo jeer sida lagu qasbanaado loo baahnaan in cid dibadda inooga timaada, oo maaragtay la siiyey de platformka la siiyey dadkii u baahnaay ahaa, aqoon-yahankii majoritygoodu ay yihiin dad dhalinyaro fresh ah oo PhD 3dii sane ama 4tii sane ugu dambeysay PhD da qaatay, qaarkood iminka wadaan PhD da. That means waxa weeyaan aqoon-yahankii dalkani in la siiyo fursad uu ku aqoontuu dhaliyey inoogu soo gudbin karo. Taasina waxa weeyaan waa runtii hambalyo aada iyo aad aan ugu soo gudbin, aad ugu faraxsanahay in institutekan iyo jaamacaddan iyo fikirkooda cidda ka dambeysa ay leeyihiin.
Gebagabadii munaasabadan lagu daahfurayay joornaalka Red Sea waxaa ka hadlay Axmed Yuusuf Dirir oo ah hanti dhowraha guud ee qaranka, isagoo ka warramay muhiimadda uu leeyahay joornaalkani dalka.
Waxaanaan isleeyahay waa joornaal wakhtigii ugu muhiimsanaa ina soo gaadhay. Joornaalkaasu wuxuu in badan daaha ka faydi doonaa dad badan oo la'aa meel ay warkooda ku tabiyaan. Waxaa jira dad badan oo iswaayey oo laakiin waddanka ku fidhiidhsan. Dadkaa iswaayey waxaan filayaa platformkay ku kulmi lahaayeen inuu noqdo joornaalkanu. Run ahaantii mahaddaana waxaa iskale jaamacadda Abaarso Tech iyo Rooble oo fikirka noocan uu ka dhashay. Rooble runtii waxaan filayaa muddadii aanu isnaqaanay annagu dee dhowr iyo 30 sannadood bay maraysaa iminka, muddo dheer, dhowr iyo 30 sannadood oo Rooble waxaanu isku carruur baanu ahayn. Runtii waktigaaba wuxuu ahaa nin fikir badan dhaliyo muddada aanu isnaqaanay, oo mar kasta dadkan uu dhalinyarada ka leeyahay ka horeeya oo wax badan keena. Tii unbuu halkanna maanta aynu ka faa'iidaysanaynaa. Runtii waxaan maanta halkan doonayaa inaynu u furno platformka cid kasta oo joornaalkaa wax ku qoraysa, cid kasta oo ka faa'iidaysanaysa. Keliya maaha cidda ka faa'iidaysanaysa dadka reer Somaliland sida loo sheegay. Runtii waxaa jira wax la yidhaahdo shirkadaha insurance-ka jira ee adduunyada. Waxaa jira waxaan la yidhaha underwriterska, Lloydska, P&I clubska. Waxaasoo dhan waddankeenna dee dad baa u jooga oo representatives u ah, oo ama P&I club ha noqoto ama ha noqoto Lloydska ha noqoto, insuranceka ha noqoto, cid marine insuranceka cid baa u joogta. Dadkaasu waa dadka aynu warkooda adduunyada ku gaadhsiinayno.
Guurad Cunaabi, MMTV.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.